Maanta waxaan arkay sawir iyo sawirro fara badan, saddex sawir ah oo kala duwan oo ah noloshii taariikhdii Faadimo Cabdullaahi Kaahin. Faadimo Cabdullaahi Kaahin waxaa loo yaqaanaa Maandeeq. Waa fanaanad weyn oo fanaanadii ugu horreeyey ee waddanka soo maraa. Markaasaa waxay u soo dhacday markiiba fanaaniintii hore mid nin macallin ahaan jiray oo fanaaniintii hore ah, waa Faysal Cumar Mushteeg Dayaxa. Annagoo standard 4 ah, fasalka afraad oo dugsiga hoose ka soo baxnay markaa, ayuu noo iman jiray oo xisaab buu noo dhigi jiray. Deetana intuu shan xisaabood, one, two, three, oo markaa Ingiriiska waxaana la baray xisaabaha afka Ingiriisiga ah, waayo elementaryga waxaa lagu dhigan jiray af Carbeed, واحد اثنين ثلاثة أربعة. Xitaa imtixaankii waxaan ku gallay رجل اشترى كذا وكذا وكذا waxaan kaasa. Dabeedna waxaana la baray xisaabaha Ingiriisiga sida laysugu dardaro, 1 plus 2 3 4 5, waxaan kaasa iyo minuska iyo wax. Intuu shan xisaabood ku qoro sabuuradda ayuu daaqadda istaaga. Daaqadda markuu istaago wuxuu arkayaa meel beer ah oo u dhaxaysa kalaasyada iyo guryaha aanu seexano. Waa dhacday intuu daaqadda istaago, markuu yidhahdo ka shaqeeya shanta xisaabood, ayuu halkaasi daaqadda istaagaa, beertu sidaa u eega. Ila waa nin maskaxdiisa wax kale ku jiraane, dabeecaddaa wanaagsan buu eegaya, annagana inama noo samayn mayso. Wuxuu sameeyaa markaa intuu daaqadda istaago buu fooriyaa. Heesii qaraamiga ahaa ayuu ku fooriyaa. Markuu xisaab noo qoro xisaabaha shanta xisaabood, waanu sugnaa. Markaasuu soo jeestaa: "Ma dhammayseen?" "Maya macallin, maanaa dhammayn." Waxaanu doonaynaa inuu sii wado foodhidii iyo guuxii uu sii wado oo intaasaanu ku raaxaysanayna. Markaasuu ku noqda halkiisii oo haddana foodhidii iyo gacmada gacanta sidaa yidhaahdaa. Markaasuu: "Waryaa, ma dhammayseen?" "Waanaan dhammayn." Markaasuu waarkeen oo wuu naga jeegaraya. Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah ayaa mid wuxuu yidhi, markuu yidhi ma dhowr kun yidhi, "Ma dhammayseen?" Aan ku yidhi, "Maya, maanaan dhammayn." Ayaa mid yidhi, "Macallin, waanu dhammaynay." Kii baanu wada eegnay oo ka xanaaqnay. Macallinkii markuu yidhi waanu uu naga saxay oo wuxuu xisaabii naga saxay ayuu markuu naga baxay ayaanu kii dilay. Kii yidhi waanu dhammaynay waanu ka xanaaqnay. Maxaad noogaga hortegaysaa macallinkii oo anaana foodhidiisa iyo heesaha iyo liilalawda uu saa leeyahay ayaanu doonaynaa, wax heesa oo maanaan arag annaguna, ninkiinana waa fanaan. Maalintii dambe tan wuxuuna saaray diyaarad, taasaa la yaab lahayd. Wuxuu yidhi alaabteena xidhxidha. Intuu noo soo galay kalaaskii, alaabteena xidhxidha, Aden Airways oo markaa Ceergaabo timaada baynu raaci. Aden Airways lama waxaan jiray BOAC, British Overseas Airways Corporation baa la oran jiray. Waana yaare, maanta waynu dhoofaynaa, xaggaynu tegaynaa? Cadan baynu tegaynaa. Alaabtii nin walba gurigaaga tegaysaa, shandadaada xidhxidho. Waana run baanu moodnay. So waa waxaa travelka ee ardada had iyo jeer lagu maaweliyo marka ay magaranaysaa. Marka taariikhdaas ayaan ka xusuustaa macalinkaygii Faysal Cumar Mushteeg.